Nimankii la bakbaqda xiniyaa lahaa ee gobolkan iskooda maamuleen Somaliland ba aqoonin. Ilaa 94-kii Somaliland ma aqoonin. Xiniyahooday ku fadhiyeen Muse Ismaaciil iyo dadka deegaanka jooga. Marka dadka xiniyihiibuu ka guray, uuna kala hor joogaa. Muse Garhweyn buu kala hor joogaa, labada Muse Sacad Yunis buu kala hor joogaa, Habar Jecluu kala hor joogaa. Filinka faham. Marka ninku waa munaafiq.
Waay, waxaan siinayaa muxuu ahay ninkaa ay ugu qorantay bahalka, muxuu ahay, Sadaam.
Abta, waa mahadsantahay. Salaamullah caaqilka, aad baan u salaamay. Qolkana waa salaamay. Aniga su-aashaydu waa gudaha caawa. Caaqil, waxaa jiray qolo Hargeysa gudaheeda joogto oo baryahanba shir qabanqaabinayay. Shirkaasina waxaa ugu tala galeen ilaa 21-ka Oktoobar. Ma garanayo ujeedada ka leeyihiin.
Soo noqday horta u baxay, telefoon baa yara galay yar.
Waay, oo maxay ahaayeen qoladaas, Sadaam?
Waxa weeye Xamar baa laga soo diro afkaar. Waxay markaa iibinayaan faham matalaad bay ka hadlayaan dib u eegista dastuurka iyo doorashooyinka Soomaaliya. Marka de wax uguban ugub dalka ku hana weeyo hore de waxaan dalka ugama dhicin.
Topigeenu, abti, caawa wuxuu ahaa Madaxweynaha.
Barigu waa abti.
Topic iyo topic la'aan baa. Isagu wuxuu ka sheekeynaya xanuunkii fastuula ahaa. Fastuula waa Ingiriisi oo waa isku furan.
Ha, isku furan taasumaa rabaa inuu yar caaqilku yara iftiimiyo.
Deg deg Baynu uga baxaynaa. Ciidanka qaranka waxaa diiwaan geliyey inanta Xasan Sheekh Maxamuud u fadhida oo kooxdii Nabad iyo Nolol berigii noo diiwaan gelisay. Beyla hablaha is yaqaanaanoo Beylaa keenay. Jaamac Gaabuushiyo kooxduna way qaateen oo qandaraaskay qaateen ee ciidankana diiwaan geliyo. Wasaaradda maaliyadda systemkan cusub ee iyadana lagu habeeyey waa system Beyla keeno, waa wasaaraddii maaliyadda ee Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Isla shaqaalihiiba iyadana la keenay. Toos waxay ugu xidhantahay wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya. Yarka Yoonis ee Cadda Gude uu adeerka u yahay ee Aadan Yoonis, labada wasaaradood ee maaliyadda isku xidhan oo wada shaqeeya. Ciidankana taasaa diiwaan gelisay, balaayana way dhex qaadaa. Markaa waa fastuula. Fastuula Somaliland oo dhan way ogtay, waxba dood haynaga waqti haynagaga luminina. Isku furan iyo isdhexqaad baa la yidhahdaa. Xanuunka isku furankaa ku dhacay Cabdiraxmaan xukuumaddiisa. Markaa aynu Cerigaabo u noqono. Arrinta Cerigaabo haddaan in yar ku daro.
Waay,
Arrinta Cerigaabo haddaan in yar ku dhaco, arrinta Cerigaabo horta Muse Ismaaciil iyaga mid baan lahay iyo labada Muuse iyo Sacad Yunis iyo dadka deegaanka deganba. Horta Cabdi Khasaare waa ku khasaaraysaanoo maalin dhow waa waagu inoo baryaya, laakiin mid ogaada inaan Ciidagale iyo Isxaaq iyo Badhul Bahante iyo inta jiidda joogtaba aan gawaadhi kusoo guri doono, gobolkuna xor idiin noqon doonaan xaaja hadday adkaato. Laakiin Cabdi Khasaare ha isku hallaynina. Aana aniga igaga seexda, anaa idinku yidhi maal iyo adduun iyo rag inaan idinduligo Liibaan hogaaminayo.
Waay, caaqilka horta anaba su-aal weydiin lahayo. Caaqil, maxaa keenay?
Abti, aan kaa yar horeeya.
Waaye, siide.
Caaqil Liibanow, Hussein ogsoonahay dagaalkaa barigu meel buu ka bilaabmay. Nabaduna meel bay taallo, dal Ascaanood bay ahayd. Maxay kula tahay ama miishinka laga damacsan yahay reerkaa Garxajis ee halkaa degan ee tolkood Habar Jeclo? Maanta de iyagoo dhanna qoladaa xabaddu kaga socoto, kuwana la idhaa nabad baa laydin dhigaya. Maxay kula tahay oo laga damacsan yahay? Midda kale, qoladaa Garxajis maxaa tala siin lahay, maadaama tahay da caaqilkii guud ee dhan marka loo eego Somaliland markaan ka daadegada reerka tala guudda la weydiin lahaa? Arrimaha noocana maxaad ka odhan lahayd? Fikirka noocana tolkiin la garab ahaad odhan lahayd, ma afkaarta dowladda qaataad odhan lahayd? Maxaad odhan lahayd, caaqil? Halkaa noo yara iftiimi.
Horta Isaaq hadduu sheegaan naga samaysto, godkii baanu gelaynaa. 12 sanana taa waan ka dagaalamayay. Marka Isaaq bari waa walaalo, waana wada jir, waana dad wada jira marka laga tago munaafaqada ina Ciro iyo dadka uu ku dhex jiro. Marka kalena Garxajis waa walaalo, waa andhinaaju. Labada Muuse iyo Sacad Yunus baa bartaa naga degaa. Labadaana midnimo guud baan ugu baaqaya iyo isku duruuf iyo isku dan inaad tihiin. Dadka Garxajiska kalena maadaama koona degantihiin ay iska ilaashataan oo Garxajis bari ay ahaadaan dad midaysan. Midda kalean ku baanaya, ninka garhweyn hoos uga degaa wuxuu u socdo garan maayo. Dhidar xabaala qodaano qurun buu uga dhaadhacaya ee kala shaqeeya magaalo iyo ciro iyo duur iyo xaaraantu waxay wado. Mashruuca cudurka Cali Abakor baanu aqaanaa. Waa cudurka Cali Abakor ay Cerigaabo la tegeen baanu aqaanaa. Waa cudurka saaka idinle Muuse Ismaaciil iyo dadka bariga joogoo dhan waxa u caqliya nin Muuse Cabdallah ee ay dhalay.
Waxa u caqliya buu ku leeyahay basaaskii Isaaq shalay ku dhex jiray ee duur ee ka dhex fataalayay. Yacni waa bal aragtida laynaga iibinayo, idinku eega qarmuunka iyo qabyaaladda darajada halkay u hooseysay fadhido. Garxajis iyo Isaaq iyo Somaliland duur baa u caqliya. Waa in adeerkaya Muuse Cabdallah baa u caqliya oo iyo hogaaminaya nabadda. Nabadda Ismaaciil Xaaji Nuur laga waayey iyo caqliga Garhweyn laga waayey oo maakhirayn oo gobolka garanaysa, caqliga Muuse Carre laga waayey, Sacad Yoonis laga waayey, Garxajis laga waayey, Isaaq laga waayey, ee Gadabursiye Samaro laga waayey, Duur iyo Muuse Cabdallah laga helay. Yuu u warramayaa? Waar yuu u warramayaa? Cidduu u warramayaa waa maxay? Yaa la caayay? Yaa lase la caayay? Yaa la aflagaadaynaya? Miyaan dadka deegaanka la aflagaadaynaya? Miyaan Garxajis weyne aflagaada aanay ku ahayn? Miyaanay shacbigii nabadda loo diray Somaliland aanay aflagaada ku ahayn? Muxuu nabadeeyaa? Ma ninka Cabdalle Xaamud iyo Maxamuud Xaamud taagan iyo Muuse Turwaa ee isku xoqaya ee reerkani magaalada ay sheeganayaan, ma idin hor fadhiyaan? Iduhun baa raacdaabaa leediin. Waxaase madaxtooyada kaga dhex sheekayn jiray markuu u yeedho. Aniga iyo mishaarta wada fadhinu odhan jiray, mishaarka iyo lacagta bixi. Waa gobay sug. Cabdalle Xaamud baa masayr iyo liibaanowe. Waxaasuu siyaasad iiga dhigaya siduu jeegaan kala wadwado. Wuxuu siyaasad iiga dhigay, aniguna waxaan taaganay ma la xoqi karo wax dhex maray Cidagale iyo Habar Yoonis iyo Isaxaaq. Yani isku yani waxyaalahan uga soo booday ka mid ahayd. Ninku markaa waa qiimo daro, dadkana wuxuu doonayaa inuu xiniyaha ka saaro, bisaas isaga hoos fadhiya ay noqdaan oo meesha ku sugaa, iyagoo Xaamud Xaamuda, Cali Xaamuda, Jibriil Xaamuda, Jufa Xaamuda, iyagoo Daraxmiina jufa jufa u kala saaro. Isaaq bari baa tiin, niman Garxajis iyo niman Habar Jeclaa baa tiin, xiniyihiina fuula, hubkuu idinka dhigay qarankay galeen, laakiin diyaarsada saanad. Garxajisowna rag anaa idiin hayaan idinku labada Muuse iyo Sacad Yuunisow. Garhweynna cidlo ma taagna, cidlo kamay dhalan, rag bay la dhalatay. Anaa Gabdoon Dhamal ka soo raraya, anaa Ciidagale iyo Isxaaq keenaya, anaa Cabdalle iyo Qaasin iyo Bahbar Kaliil raraya, anaa ceelka Hargeysa dadka keenayo, Daad Madheedh soo marayo, Burco soo lugaha kusoo qaadanaya. Taa kaga seexda. Xaaja hadday xumaato, Cabdi Khasaare cid lagu hadlayn maaye.
Waay, waxaan siinayaa maya horta anaaba su-aal qabay. Caaqil, maxaa kalifay madaxweynuhu? Waad ogtahay madaxweynayaashu dee safarada markay baxayaan oo kale, waad ogtahay oo waxay baxaan gooraha caadiga ah dee ummaddu soo. Maxaa keenay degdega ku in salaadii subax, Allahu akbar, tii madaxweynuhu ka gurgurtay magaalada Hargeysa isagoo u socdaalaya magaalada Ceerigaabo? Talow ma arrintii xalay baa kalifaysaa meeshaa ka dhacday ama shaqaaqadii? Talow ma cid kaluu odagu meeshii ku aaminu garan waayo, dadkii baabuu isiri kuwan dee malahaada ay kaga habboone ka gaadh oo iyagii baabuu aamini waayey. Balcaaqil, halkaa yara si halkaa yara iftiimi.
Cabdi Khasaare waa siyaasi ganacsiga dhexdeeda lagu shaxaadi misleeyahay salaada hore daro diyaaradda waxba ku dhaaf. Halkaana madaxtooyadu doonaya inuu yar ku xaroodo intuu xoogay ciidan
Dadku intay hurdaan buu isleeyahay dhaaf iyagu shaxaadina.
Waan Cabdi Khasaare waa bakhayl iimaan. War miyaad waalantay? War waa gacan dagaagtay de Cabdi Khasaaro. War waa shaxaad oo reer Burcu Garxajiskii iyo Habaryonisti Burco joogtay buu ku yidhi, "Idinkoon dhamaystirin Habar Jecla idila soconay, Ciise Muse idila kulmaya," xuf u cararay. Shaxaad Ciidagale lamuu qadaynin, Salaxlay Beligood lamuu ag marin. Ciidagale markuu khudbaddii akhriyay buu gaadhiga isku soo tuuray, xataa lamuu qadaynin. Markii la weydiiyey wuxuu shaxaad bay igu wereerinayeen galaan gurisalku ka dhex yidhi iyo askartii konayaasha ka dhex taagnayd. Haddaba u fiirso Cabdi Khasaare markaa waa gacan dagaagtaye. Kii hore waxba lagu dacaydayn jiray dhexdaa loo gelayahay, kani waa shaxaad weeye. Cidina tan kamala u daalaa dhacaya, xulo kalahay xulo ordaya.
Waay caaqil, su-aasha labaadan ku weydiinaya waxa weeye caawa wasiirkii dee wasiirkii ganacsiga talomiya mise kii waay ninkii Ciise Muuse muxuu magaciisa iisoo karta war waa yidhaah. Waay, su-aasha mayaa kusoo noqonaya iisa ii kaay. Waxaan siinayaa ninka Cabdicasiis ugu qoran.
In yar Nabiilo su'aal weydiinaya.
Caaqil, waa ku salaamaya markuu
Wasiirka magaciisa loo sax Gabileyo.
Cabdalla Sandheere, Cabdalla Sandheere.
Cumar Shucayb baa.
Wasiirka maaliyadda miyaad jeedaa habti?
War Cabdalla Sandheere.
Wasiirka maaliyadda mise Cumar Shucayb?
Wasiirkii maaliyadda waa kaa anu waa kaaliya, waa ka magaciisa. Waay, wasiirkii maaliyadda ayuu la kulmay, wuxuu ku yidhi dee magaranaysaa meeshii dee ninkaa in magaranaysaa bahashii arrintii hoos loo dhigo, waayo maadaama dee arrintii faraha ka baxday oo magaranaysaa dee odayaashii iyo siyaasiyiintii ay u gudubtay, arrintaa markabka hoos loo dhigo. Inahaa maxaad war ka haysaa?
Caaqil amba arrinta noocaas in la yidhaahdo hoos u dhiga oo bahashii isku rogtay xukuumadda.
Dee marka hore Kuday bay ahayd oo bacmushirkaa laysku haystaa. Maxaad u keentay? Annagaa waxaan wadnee. Maxaad saliid cuntaa u keentay? Annagaa wadnee, annagaa soo wadnay shidaal Eeraan laga keenayo tuuga, isagana sifaynayna, annagaa saliida samaynayna. Marka dee shacbigii Somaliland way iibsan waayeen. Omar baa cashuur lagu leeyay. Omar qarankan uu dhistay oo dadkii tacabka ku lahaa buu ahaa. Taariikhdana lama maqlo Omar baa lacag lagu leeyay. Nin siyaasadana dhex booda maaha, waa nin lacagtiisa miiska u saara madaxweyne walba wadadaa ka baxa oo waxaan ku dhex milmin weeye, oo nadiif ah oo reer galbeed oo lacagtiisa kaash ku dhiiba. Waana siyaasiyiinta dad Somaliland kuwa ugu nadiifsan buu ka mid yahay. Colaadaha, dagaalada, buuqa, qaylada, farsamooyinka baarlamaanada waxaa ma dhex galo Omar. Xaggaa waa nin ka nadiifa oo Ilaahay subxaana watacaala xoolihiisa nadiif iyo daahir ku helay oo aan shacbiyadda Somaliland dhiigooda jaqin ee wuxuu keeno uun laga iibsado, laakiin dhiigga siyaasadda kuma shaqaysto. Marka arrinta markabku ganacsade Cabdikhasaare oo Ciro iyo waxay haysta ganacsade Omar, waana arrinta qoyskan ina Ciro ee lacag samaynta ah. Waa damac, hunguri, doqonnimo ku salaysan. Ganacsatada yare cuscusub baa la yidhahdaa waxaa keenin anaa keenaye, laakiin inaad Omar istaagto tira cashuur baan ku haystaa iyo farsamo kale iyo quuqa iyo bil baa meesha lagu haynaya, waa iimaan darro ay Cali Abakor kula kaceen odayga Jibriil Abokor ee Omar. Waxaanan Ciro le Ilaahay baa arsaaqada ku siiya. Baloodhadii islaamaha Garxajis baad haysataa, karasharkaad Muuse weydiisaad haysataa, dhulkii oo dhan baad haysataa, hantidii baad haysataa, macradaa furateen, miisaaniyaddii Somalilandna gacantaad ku haysaaye. Omar waxaan ceeb ahayn ka qaadi maysida markabka si deg dega u fasax, iimaanka Alla kaa qaadi.
Waay, intaanay dadka kala gelin, su-aal kale aan qabaa. Caaqil, gobolka Sanaag oo kale iminka dee tala bixin baad ka bixiso, waxaad ku tiri labadaa Muuse iyo Sacad Yoonis waa inay isku tiirsanaadaan. Miyaanay taasi keenayn beeshii kale ee la taalay amba dee Isaaqii kale la yaalay inay dee magaranaysaa meesha u arkaan in laga difaacanayo, reer difaacanayo, dee ay cidda kaleba usoo hogaamin karaanba? Waay, halkaa yaro taaba, caaqil.
Waxay u arkayaan waa wuxuu doonayo dadkan inuu kala hayuu rabaa. Isaaq Bare inuu kala hayo, labada Muuse iyo Sacad Yoonis inuu kala hayo, Garweyn inuu kala hayo. Dadku iyagoo wiigka oo jufo jufo daalaadhacayo bilaaxinan oo bisad qoyena ayuu rabaa inuu hayo. Habar Jeclo bisad qoyana, Garweyn oo bisad qodida, Ismaaciil Xatunuro bisad qoyaya. Eeg dadka inuu yaso. Qofku ninku markaanu awood lahayn raggu xiniyaha isku daya inuu ka guro. Ninku markaanu karti lahayn qof kartile ma jecla. Ninku marka aanu ummadda intuu isku wada wato hogaamiye noqon, waxba isu wada keeno, Isaaq baryo demdem oo soo fadhiisto shirka oo hartiyow idinkuna kaalaya oo Warsangeliya Dhulbaanta ciddii imanaysa gogol baa taalla. Dacaayar baa halkaa ka bilaabi lahaa, laakiin doqonnimo lamuu tageen. Dee Mase Cabdallaan wataayo duur baan geystay, anna waan ka soo daba dhoofaya. Maxaa ku sheekaynaysaa labadiina nin ee Muse Cabdalle? Maxaa la hor imanaysaan Somaliland? Maxaad wadaa, Cabdikhasaare? Waxaan hurdo ahayn iyo munaafaqadii aad kula dhex jirtay Garweyn eed saakana Isaaq kula dhex jirto bari, iyagoo xaalad duruufeed oo adag oo dagaala ku jira, oo aad hubkiiyo xiniyihiiba ka saartay, oo aad jufo jufo u kala hayso, oo aad Sacad Yoonis iyo Muse Ismaaciil isarki karin, oo Abdiraxmiin gooni dhigtay, oo aad tiri shir baan qabanaya humaaga oo mala'awaala, inta ragga Laascaanood fadhiya Naaleeye Axmed aaminsayin meeshu waa Gaalkacayo. War Cabdiraxmaanow, diyaaradda sii seexo oo soo seexo, sii safar oo soo safar, marka dambena diyaaradda soo raac, marka dambena dalalkii dariska u dhoof, marka dambena warqada lagaa daba keeno. Diyaaradda ku gama oo ku gigama. Dad baa yidhi uu dhoof dhoofaasaan dee u hurda doontaa. 8da saacadood diyaaradda qofku soo geli maayo, uu seexdaa dee sideedna uu soo seexdaa. Waa hurda dayda iyo in yaroo dollar uu dawarsado.
Waay, waxaan siinayaa dadka kale aan uga bixi doono koley su-aalo badan ba. Waay, Cabdi soo dhawow Cabdicasiisow.
Waan
Suda.
Haddii Nabiilow daari baa kaga dhawaajisoo, waxaa tiri maanta madaxweynihii wuu baxay, salaadii subax wuu kalahay. Horta wafdigii baabuurtu baa baxday, isagoo diyaaraddu raacaya saa war ku hayo. Ceerigaabana dee horta caawa waxaa jirtoo kale dee.
Weli muu bixinba Weli muu tagin baad leedahay.
Wuu baxay, wuu joogaa, wuu joogaa, wuu joogaa. Diyaaraddu raacaya salaasada hadduu Ilaahay dhaa.
Waa gawaadhida lasii horreysiiyey, isagu diyaaraddu raacaya.
Diyaaraddu raacayaa. Marka aniga waxaa jirta Qamar Suudani ayaa caawa hees soo qaaday, Sool bari buu qaaday. Baniyo heestaasi maxay taswiraysaa dee inkastoo Xukuumaddii
Waay, maya. Heesaha iyo waxa inaga daayo, waxaan sheegayaa topigeena ku soo noqo. Topic wuxuu ahaa
Inagu heesaha iyo ashkhaasta kama sheeka, anigu heesaha iyo ashkhaasta iyo arrimaha bulshada kama hadlo, siyaasadda muhiim.
waxaan sheegaynaa Topigeena yaano inaga dadku inaga duwin. Topigeena waxa weeye, madaxyaal, nabadda gobolka Sanaag iyo shaqaaqadii ka dhacday shalay iyo magaranaysaa safarka madaxweynuhu meesha ku tegayo iyo maxay ahaydeen sheekadii markabka, magaranaysaa shiidaalka oo iyadana laftigeeda arrintii
Haa, markabka shidaalka, markabka shidaalka, warka anaa caawa intii u dambeysay ka hayo. Markabka shidaalka waxaa la yidhi Markabkaa raashinka saliidda waa lasii deynaya maalinta berito olaha 9-ka subaxnimo ballameen Oomaar iyo madaxweynuhu, wayna ka wada hadlayaan, waana lasii deynaya. Saan warkaasaan ku hayaanu.
Dee filimka maba sii haysan karo.
Waaya waxa loo
Eeg, filimku hadduu fashilmo oo nuhda la taabto waa sii dayn. Marka Cabdiraxmaan wuu dhegeysanaya, waa la isfahansan yahay, waa la iska sii daynaya marka uu la fahmo. Cabdiraxmaanna nin haysan kara wuxuu doonayo, hadduu ku fashilmo nin faraha ka qaado weeye. Dabcadiisa anigay weydiiye, ma sii haysan karo. Damacun guriga doqonnimo qoyskii isaga ka timi bay ahayd, laakiin dee Omar kale nin wax laga haysan kara maaha. In la sii daayana waxa weeye wataan ugu baaqayno deg deg.
Waay, waxaan siinayaa su-aal kale miyaad qabta, Cabdicasiis oo xagga bariga? Waay, mise waa gudbiyaa?
Gudbi, gudbi.
Waay, waxaan siinayaa ninkaa igu qorantay Gunjire oo isaguna xoogaa saarna. Waay, si loo soo kala horreeyey.
War waa idin salaamay, madashana waa salaamay.
Ninkiina hoosta joogtaa, waay, sii daynaya.
Liibaan Xuseenna waan salaamayaa, hogaamiyihii T6. Niyo anuu Liibaan hal su-aal baan weydiinayaa. Waxaa weeye nabadda Ceergaaba, maadaama laga hadlaye ta Ceergaaba ku saabsan. Waxaan weydiinayaa Liibaan, maadaama aynu Ceergaabo u naqaanay inay afar beelood wada degan yihiin oo beele ay iskaba maqan tahay oo iyadu ay dee qoris kala ordayso, waxa weeyaan laakiin saddexdii beelooda kale ee hadda soo hadhay ee dee doonaya inay nabadgelyo ka wada hadlaan, hadda waxaan arkayaa in laba beeloodun ay wada hadlayaan, nabadana dee laga dhigay la yidhi waa nabad Ceergaaba laga wada hadlaya. Liibaan waxaa weydiinayaa, maadaama aynu ognahay beesha Habar Jeclo ninkaa Boqor Buur Madow inuu ugu afdheer yahay oo uun kasoo jeeda gobolka Sanaag, maxaa looga reebay nabadda Ceergaabo Boqor Buur Madow, maadaama uu yahay nin gobolka Sanaag kasoo jeeda oo Musaa Bokora oo reer Ceelafweyna oo ninka ugu saameynta badanna Habar Jeclo in salaadintooda ah? Liibaan waxaa weydiinaya, maxaa nabadda Ceergaabo looga reebay haddii la doonaya nabada ka dhalato Ceergaabo? Taasaan weydiinaya.
Waxaa looga reebay Cire iyo Boqor Cismaan oo Buurmadow lacagtoodii way kala tirsadeen oo tii qaramaynta inankiisana wasiir baa looga dhigay. Sideedana maba rabo in arrimahan Habar Jeclo ogaato. Wuxuu doonaya Habar Jeclo in bisad yaroo qoydo banaan fadhido ay ahaato, ku kantaroolo xiniyaa ku hayo. Warsangeli iyo Harti iyo Habar Jeclo isfahmayaana dee waxa weeye dadku way ilbaxayaan oo indhaha u furmaya. Marka gorayo quuqlayntii aniga hoos fadhiya oo aniga ii baahda oo harkayga fadhiya oo maaragtay i harsada daa meeshii ka baxaysa oo dadku isfahmaya, telefoonada la kala qaadanaya, waa la soconaya. Marka Habar Jeclo dibadda ka joogtuu doonaya. Qoladan Habar Garweyn iyo Garxajisna waa kan bahdilay ee yidhi dad caqli labayda kuma jire, inanka aanu ilmaadeerkana ee Duure Muuse Cabdalle ayaa caqli idiin ah oo maskax idiin ah. Ismaaciilkiin iyo caruurtiin iyo odaygiin iyo sheekhiin iyo shariifkiin iyo garcastiina waxba la weydiin maaye, dad xayawaanaatiina Muuse Cabdalla idiin caqliya oo Duur baan idiin soo wada. Caqliyadda lookalka ee ceebta ku salaysanna waa kaa meesha la tegey. Iyagiina dee jufo jufo ayuu kala qaybiyo, waa kii yidhi dee jufo waliba goonidaada u taagna ee munaafaqada la dhex galay oo qolaba gooni u istaajiyey ee riwaayadda iyo filimka dee ku matalayay Jibriil Turwaa iyo muxuu ahaa Qori Jarata iyo Cabdixaamud iyo Cali Xamuud iyo riwaayadda dee uga jilay shacbiga Garweyn. Labada Muuse iyo Sacad Yunisna waa kala hayaa, Garxaj Isaaq barina waa kala hayaa, Garxajis barina waa kala hayaa. Marka dadku inuu bisada noqduu doonayaa, Habar Jeclana inay arrintan sooba dhex gasho ma rabo. Sidoodaba wuxuu rabaa Habar Jeclo in bisad qoyda ay noqoto fadhiyo, siyaasadna ay noqdaan dad isla dhaca oo dhowr xisbiya. Marka reerka iyaga qorshe gaaru la damacsanyay oo damaca kursiga. Marka inuu ugu gorayo quuqleeyo Harti oo aanay isfahmin waa qodobkiisa koowaad. Laakiin Buur Madow isagu isfahansan yihiin oo adduunya u kala dhacaya. Su-aal kale.
Waay, waxaan siinaynaa ninkaa igu qoranta Kaysi oo siidaa suda.
Nagiiba ku socda caaqil, waxaan ku jiraa meel meherada ku jiraa, waan idin dhegeysanaya. Waan ku
Waay, suda, waay, tee kalaan, waay, tee kalaan u dhiibaya dhiishay teegaro, waay.
Najiib Nebi waa ku salaamay. Caaqilka su'aala weydiinaya.
Waar Ninkaasi waa qof malaa caadi maaha ninkaasi, caadi maaha malaya.
Kadheygii buu marayaa. Waay, waxaan siinayaa Hargeysa Haragwaafi.
Bal aniga yidhi.
Ninkaasoo waay, waa ku siinayaa Hargwaafiga ma kaa horeysay ninka? Waay.
Aha.
Waay, Hargwaafo ma joogtaa? Waay, ku soco ilkaasoo waa Malaa u seexday ninka.
Joogaa. Dhammaantiin waan salaamayaa dhalinyartaas oo dhan iyo caaqilkaba. Caaqilka su-aal baan rabaa inaan weydiiyo.
Marka horena aad baan u salaamayaa. Siyaasadu niyow way isbedelaan. Caaqilkana dee inta badan waxaynu ku naqaanay inuu had iyo jeer waa caaqilkii Garxajis oo dee garxajisnimada wax walba ka horreysayaynu ku naqaanay. Maadaama xaggii siyaasadda uu muujinayo qallooc badan, dhinacii garxajsiyadda ma sidii buu u wadayaa mise waxbaa iska bedelay?
De horta siyaasadda iyo Garxajis inaad meel wada dhigto waa ceeb. Siyaasa Garxajisku Ciro maaha, Faysalla maaha, waa tan hore idinku sheegay oo 2% oo laga takhalusayo. Ciro laga takhalusayo doorka soo socotana maaha. Garxajisnimadu waa u dhalasho, waa laba haba wada dhaliyo wada walaala. Waa tii Liibaan u shaqaynayey, waa tii lagu guulaystay, waa tii hamigeeda la helay, waa tii magacaynu ka maynay. Marka Garxajis iyo Isaaq iyo Somalilandba nin ku filan baana. Garxajisna beri hore baan isaga dee intaan shaambadeeyey baan G36 oo way dhantay, markaa hawl iguma hadhin. Wixii tishuushana waa aniga nimka madba Ceergaaba ka hadlaya diidan ee la midooba G36 ow. Isaaq barina xulafaysta oo dhinaca ku qabta, saanadiinana diyaarsada. Marka danaha Garxajis iyo danaha Isaaq iyo danaha Somaliland ba saakan inuu taagan baana ma gudba meyhiye. Caaqilnimadin baan darajada lacoon Isaaq iyo Somaliland raaciyey. Su-aal kale.
Waay, waxaan siinayaa ilkaasoo siidaa sudan.
Haa, horta caaqilka waan salaamayaa. Alla raalli ha ka aado, waa nin dadka iyo dalkaba wax u ah. Caaqil, waxaan ku weydiinayaa, waxaa jira iminka dhalinyaro yaroo baraha bulshada lagu soo daadiyey oo qofkii adiga halkaa la soo fuulo oo hadal jeediyaba habeenkii in lala baxayo, sidii dowladihii hore dee faqashtii wixii aan ku naqaanay oo la yidhaahdo qolkii diiwaan baad xalay saarnayd, oo iminka ugu badan ba Hargeysa dadka lagu xidhxidho. Bal arrinka ma ilaa intee buu socon karaa baad is leedahay? Aad baan kuu salaamaya.
Horta xoog haddii wax lagu helayo Siyaad Barraa, xadhig haddii wax lagu helayo Siyaad Barraa sii fadhiyi lahaa. Dowladdii Muusana waqtigii ugu dambeeyey bay dadka yar xidhxidho, iyana khasaarahay ku dhacdaa bay kow ka ahayd. Tanna sanad bay joogtay, wariyaashiiba jeelkay ku gurtay, TikTokna jeelkay ku gurtay, islaanta Caashay khudrad leydee hadashana jeelkay ku gurtay. Iyada waxay ku tusaysaaba inay sanadkii koowaadba nugushay oy daalaadhacayso. Waxay ku tusaysaa inay booga leeday oy nabara leeday. Waxay ku tusaysaa inay ceeba leedahay, ceebaheedina daalaca noqdeen sida cadceedda duhurkii soo baxa oo iftiinka la wada arkayo. Marka waa xukuumad nugul, waa xukuumad ladig, waa xukuumad daalaadhacaysa, waa xukuumad waqtigeedu dhammaaday. Taasaa markaa ku kalifaysa in afar waa xukuumad qabyaaladaysan oo duuraysan oo xasanogaalaysan. Waa xukuumad qofkii wax ka sheegabaa u nugul. Waa xukuumad ciyaalka Garxajis isu mareexameeya tidhaahda oo Cali Abakorka tidhaha kuwa musacaraysa oo xidhxidha. Waa xukuumaddaa daalaadhacaysa. Hadday daalaadhac iyo xadhig cid waxu tarayana, Jaale Maxamed Siyaad Barre wuxu tari lahaa, laba xiniyoodkiina Biixina kursigu kusii fadhiyi lahaa. Macdalla waaba kuwan daalaadhacaya, kufaya, lugaha isla dhacaya. Su-aal kale.
Waay, waxaan siinaynaa ninkan ay ugu qoran tahay muxuu ahaa ii soo galo. Waay, ilkaasoo ma dhamaysatay?
Ha, waayo sultaan caaqilka intaas weydiinaya.
Waay, waxaan usoo noqonaynaa horta waxaan usoo noqonay sadee maabti miyaad ku socon?
Abti, haa, waxaan rabay arrin yar inaan weydiiyo caaqilka.
Waa siida abtahay dhowr.
Arrintaa nabadda la sheegaya cari gaaban bay khusaysaa. Caaqil, maalmahanba waxaa la hadal hayay suldaankii guud ee beelaha Hartay inuu cari gaaba imanayo. Caawana waabuu hadlay baaba la yidhiyo, wuxuu yidhi anigu de Puntland baan ka tirsanahay. Marka bal de nabadan madaxweynuhu u tegayo, ciddan lala shirayo, ciddan nabadda lala qaadanayo, waxyaabahan bal caaqil.
Igu soo celi, igu soo celi.
Baryahanba waxaa jiray war sheegayey suldaankii beelaha Harti oo wafdi uu wado, markaa baran uu ka keenayo salaadiin badan iyo dhaqan badan iskugu jira ayaa la lahaa cerigaaba imanaya. Markaa caawa waxaa hadlay ninkii dee layslahaa meeshuu imanaya ee la doonayayba dee inuu noqdo ninka madaxweynaha nabadda. Haddii xitaa la dhaa nabad baa la dhigaya Cerigaabo, dee bal meeluu madaxweynuhu joogo layslahaa ka ag muuqdo, dee si marka siyaasadda la eegayo deegaankana la eegayo magaca reerkana ku hadli karaya. Ninkii caawa u hadlay waxaa la yidhi, ninkii u hadlay wuxuu yidhi anigu Puntland baanay buu yidhi. Marka yuu madaxweynuhu u tegayaa, yuu nabadda u qaadayaa, yaa meesha nabadda qaadaya oo dadkii deegaankan matalayay? Ileen dadku waxay leeyihiin madax bay leeyihiin oo dadku de cid walba cid baa matasha.
Anigu de iminka sandarad baan kasoo jeedaa, dad suldaan baan leeyahay, taladaydu meel bay ka godaa, talada reerkaygu ma goosan karo, oo dee waxaan ahay dareer baan ku dhex jiraa. Markaan dacida gale aan ka tagay Garxajis baan ku dhex jiraa. Marka almuhiim, yuu madaxweynuhu u tegayaa suldaankiiba mar haddii aanu imanahayn?
Waa su-aal hor taala caaqilka Cali Abubakar ee Muuse Cabdalle iyo ergeygiisa nabadda ee Muuse Cabdalle ee Duur Basaas. Horta wuxuu cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameeraha dawada lama gaadhayo. Dawa meesha maba taallo ee cudurka dameeraha iyo fardaha ka gubaya waxay ka mid tahay daalaadhaca Cabdiraxmaan Khasaaro iyo inanka uu adeerka u yahay ee Duur ee uu dirsaday, riyada ay ku jiraan ee Muuse Cabdalaysan ee waxa weeye aad moodayso laba ardayo Muuse Cabdallah in goodii weyneed iyo goodii yareed lagu kala saarayo. Waa indhasircaad. Ma maqashay madaxweynaha wax qarameeyey? Waa tii oo kale, madaxweyne qarameeyey, madaxweyne sare sameeyey, nabadda Ceerigaabo gogol buu dhigay, tan uu dhameeyey. Nabadda Ceerigaabo waa nabad la xidhiidha Laascaanood. Cidda ay sugayaanna dee waa laba oday Warsangeli oo malaa meelahan dhuxusha ku shido oo loo maydho oo cimaamad loo soo fadhiisiyo, meesha lasoo fadhiisiiyo. Taasina waxba kama bedelayso. Musabix baa laba oday oo Garxajisa intuu soo maydho meel soo fadhiisan jiray oo guddi baasta loo odhan jiray. Marka waxba kama bedelayso. Eeg, haddaan qamaamuurtii Warsangeli intay imaadaan oo suldaankoodu horkacayo oo shacbigoodii iyo dadkoodii iyo siyaasiyiintoodii aanay odhanin war anagu arrinta Dhulbahante kulama soconno. Magaaladayda Ceerigaaba nabad baanu ku joognaa. Ceerigaabana Puntland maaha, waa Somaliland. Halkaasaanu fadhiisanaynaa. Taasi waaba Warsangeli oo garanay. Qoladii Naaleeye Axmed intay timaado haddaanay odhan war anagu Dhulbahantaa kale lama talanahine, iyaga kaa xaajoodo, anagu Naaleeye Axmed baana la yidhahdaa, magaaladeydana nabad baanu ku joogaynaa. De calanka Somalilandna niman diidan ma yihin. Taasina dee tu aad maqashay maaha oo Naaleeye Axmed iyo Ciraa wada shiraya meesha. Waxa weeye labadaa nin ee Muuse Cabdalle ee Cabdikhasaaro iyo Duur ee isu adeerka ah unbaa doqonnimadii intay gooda yar iyo gooda weyn kala tegeen la dul fadhiya Cerigaabo. Waxay raaciyaanna waa munaafaqad iyo kala qoqob Isaaq bari iyo kala qoqob Garhweyn. Marka niman darajo soo wada maaha. Dee waa daalaadhac waalida ninkii samaraa laga waraystaaye inay tagaan bay ahayd Laascaanood hadday xal hayaan.
Waay, horta dee shaashada garaacintiina hoosta joogtay. Horta waxaan kuu sheegaynaa caaqil, waad iska ogtayoo imanka xalayna waa yaro faalayno, gacantaanu yaro gelin, malaha waad naga noqotay markii dambe, inkastoo naga tagtay. Dee meesha Habar Jeclo tabashay ka tirsanaysaa meesha, weliba inta deegaanka in magaranaysaa taladii meesha dee banaanka laga taagay oo magaranaysaa dee banaanka ay taagtaagan yihiin. Caaqil, markaad tan oo kale aragto, miyaanay dhici karin caaqil in magaranaysa hadhow iyagu ay dee hadhow dhibaato wareere? Maxaa qaldan? Dadka ayaa soo qabaqabanaya. Waay, waa ma la maqlaa?
Abti, waa lagu maqlaa, haa.
Waay, markaa caaqil, waxaan kuu sheegaynaa beeshaasi tabashada ay tirsanayso ma dhici kartaa shalay tole inagu waxbaynu tabanayna ka reer ahaan wixii aynu tabanaynay doorasho dee laynaga hortaagnaa oo ay dee magaranaysaa xisaabo noocaas oo sugaysanay. Dee waad ogeyd oo dagaaladii ka dhacayay dee waynaga lahayn kuma jirno, waynagii dee magaranaysaa qalad iyo saakay doontaba ha haatee weligii ku taageersanay, waa inagii lahayn Muuse dhiiqada cagaha la galo. Miyaanay kuwana sidii oo kale yeeli karinba haddaan magaranaysaa bahashaan talada gacanta loo gelin oo lagu soo dhaweyn, maadaama ay maanta xisbiya macaarad yar yihiin, maadaama magaranaysaa ay doorashada dambe doonayaan inay tartamaan? Waay, ku soo dhawaa aqal halka.
Wuxuu is leeyahay qoladii Habar Jeclo xiniyaha ka baxay oo harkaagay harsanayaan, hubkiina waad ka qaaday maadaama oo ay Dhulbahanta arkayaan oo hubaysano agtooda ah, intaa iyaga waad ka adagta. Marka nolosha ay sii noolaato maamul goboleedka waqooyiga bari iyo quwadda ay sii yeeshaan Dhulbahante waa waxa weeye bisad qoyeysa ku noqoni doonta Habar Jeclo oo weligaa aday ku hoos fadhiyayaan. Hubka aad ka qaaday labada Muuse iyo Sacad Yoonis iyo dadka deegaankana waxay ku noqon doonaan dad divisionood kala qaybsan, meel kuu fadhiya, adiga ku hoos fadhiya, odhan doona meed nin Garxajisaan, meed madaxweyne qaranka hayn, annaga arda ardaa baan kugu nimanaynaa. Marka qorshaha ugu weyn horta gobolka ka leeyahay taa weeye.
Qolada Habar Jeclana waxaan leeyahay ha u yaacina Isaaq Bari iyo midnimada u kaalaya. Ciddii nabad gogol nala dhigta ee dadka deegaanka ee Hartiya, ahlan wasahlan baynu leenahay. Wixii colaad doonayana way naga helayaan. Innagoo Isaaq Bariya oo wada midaysan oo wada jirna ayaynu wada jir ku wada wajahaynaa. Habar Jeclo iyo Isaaq Bari iyo Garxajis Bari iyo labada Muuse iyo Sacad Yunis iyo guud ahaan Isaaq Bari, aragtida koowaad aan idin leeyahay waa midnimo, wada jir iyo lix halkaa ku joogtaan inaydaan Cabdi Khasaare isku halaynin oo aad ku dadaashaan. Marka sababta ugu weyn uu ka reebaya waxa weeye in ay noqdaan dad qoyo busto huwan hoos fadhiya oo waxa weeye dhammaantood isaga hoos jooga. Marka Cabdikhasaara waa nin aad munaafaqada ugu dheereeya, aad munaafaqada, weliba divisionka iyo kala qaybinta. Waad garanaysaa 7 sano siduu ummadda Somaliland soo kala qaybiyey, waad garanaysaa siduu xoqonayey, waad garanaysaa siduu xudhigayey oo aan waxba ka qarsoonayn shacbiga Somaliland. Iyo dee adigaba oo dadka deegaanka iyo Garxajis ah oo garanaya wixii dee uu waday Cabdiraxmaan iyo wixii nagu akhrinayay markuu privateka inala galo. Marka waa nin khiyaamada. Faysal Cali Waraabaa la yidhi muxuu kaga xariifsanyay? Wuxuu yidhi khiyaamada iyo munaafaqada iyo danaysiga. Marka Cabdiraxmaan waa nin danaysiga iyo munaafaqada iyo khiyaamada Ilaahay takhasusu siiyey, laakiin haybad kale uu wax ku wadi karaa ma jiro. Caqliyadina waa ta tiri buurta Cabdilaahi Xariif ha ugu mudnaado, erga markaad dirsanayso duur u dirso, xildhibaanada Xasan Ogaal ha ugu mudnaado, ganacsina Oomaar ku qabsada saliid iyo sonkor iyo saabuunba. Marka waa nin loo kala oo caqliyadiisa hooseyso oo Muuse Cabdalle iyo Abakar looge un taagan. Waa nin hantida aada u jecel, munaafaqadana aada ugu wanaagsan. Marka ula daala dhacay arrin aragtida una ku ceeboobaya aragtida Cerigaaba iyo Tabar Jeclaba.
Waay. Waay. Su-aasha waay halkaa garanay. Waay, inagu shalay tolo waynu ogeyno dee dhiiqadii shalay tolo way kula dabaalanayna Muuse, waynagii la gogoonay dhaqaalaha hadday noqoto, magaranaysaa, dee waddanka dee in qalalaasihii ka socday inaynu dee magaranaysaa inaguna dhiiqada odayga dee sii dabaalan idhaahno oo dee la walaaqano. Iyagoo laftigoodu dee imika laba Garxajseenu Hargeysa dee qayb baynu leenahay, dadkii deegaanka kala ahaa baynu. Innaga haddii imika la idhaahdo talada imika caasimadoo kale amba gobolka Maroodijeex amba Taburco kale Habar Jeclo tiraadaan waxba idinka weydiin mayno, annagaa colaadii nabadtaa idiin soo qaadaba waa qaadanaysaan. Dee innaga laftigeenu de wax noo cuntabaya maa hoosa kale. Waxa la yidhi dee shimbiri qoorqabasho kuma biyaabta baa la yidhi. Dee yeeli maysid, adiguna waxaad odhanaysaa labadaba ha la waayo, xagga kalead ka rogaysa. Tii oo kale miyaanay muuqanayn caqli waxaad adigu yeeshay inaad ummadda ula tagto, amba aad adigu ummadda ka yeeshaan lagula aad ummadda ula tagto?
Dee innaga berigii wuxuu inoo sheegay inaynu Dhulbahante la heshiino, maadaama aynaan wada qaadi karin dagaal Hartiyeed iyo kuwa aynu Muuse la gallo. Marka waa ka Cabdirasaaq Khaliif la shaqeynaya, dee Hartiga la shaqeynaya, Dhulbahantaa la shaqeynaya, ciidamada bariga iyo kuwa kaleba, dee guriga Muuse Carre ku shirinayay niibarkiisa ku yaallay Rinjiga Cadle. Marka isagu wuxuu aaminsan yahay maadaama oo colaad hore soo dhex martay Habar Jeclo, dee inuu ku maamuli karo Muuse Ismaaciilkii yani miiska u qaraacan lahaayee gobolkooda iyo xaqooda iyo saami qaybsigooda iyo dowladnimadooda ee inaga gaarka ahayd ee goonida joogayna iyo labadii Muuse Sacad Yunisna inuu divisionka ku maamulo, Isaaq Barina kala hayo. Marka waa aragti isagu uu iibinayo. Marka maadaama uu og yahay in halkan colaadi dhex taallo, wuxuu isleeyahay aday ku hoos fadhiyayaan, aday ku hoos joogayaan, ile waa bisad qoyday weeyaan buu aaminsan yahay. Marka aday ku hoos joogayaan, siyaasadoodana division ku ilaali, iyagana iyo Hartina salaamu calaykum iyo is odhanin. Majarteeno oo aan isku xuduud ahayn waa ogol yahay, waa u diraya Boqor Cusmaan oo Buurmadow inuu maxaabiista u qaado. Sababta maxaabiista Habar Jeclo ugu dirayana waa iseersada. Heeg haddii ninka Xasan loo dhiibo, waxa loonaya maxaabiistii Habar Jeclo xidhan baa la qaaday kuwii kale. Marka Buurmadow baa lacag lagu siinaya, loonaya qaad oo gee adigu Garowe. Marka Cabdi waa munaafiq, Ayaanliya Buurmadow buu diray. Cabdi waa nin munaafaqada xariif ku ah. Marka uu og yahay, uu akhristay.
Waay. Caqal halkaa su-aal kaa weydiiyey Boqor Buurmadow markii maxaabiista loo
Imika Habar Jeclo haddii Habar Jeclo imika lagu daro ergada oo isfahmaan, britolna Dhulbahanti Habar Jeclona way isfahmi karaan. Deetana dee wuxuu aaminsan yahay inaan halkaa cidi ka haybaysan, Habar Jeclo xiniyaheeda isaga ula soo bixi karto. Laakiin iminka Habar Jeclo xiniyaheedu waxa la de ku jeeda Harti, Hartina inay isfahmaan lama ogola. Marka dibadda naga jooga, annaga idiin soo qaadayne.
Waay.
Shalay laakiin innaga waxaa layna lahaa may dagaalka ka baxa, Harti taageera, huwan ahaada, orda carara, hartiyeed baanu muqdam, waxaa dhura dacaydaa wada Yeelina dagaal yaa layna gelinin, waayo Isaaq kama adkaan karno haddii dagaal hartiyeed aynu la gallo. Eeg, u fiirso. Marka baashu waa wad gooraysa saaran kaway saaraan, laakiin Habar Jeclo iyadu maanta dee ma odhan karto Habar Jeclo waa walaalahayo Dhulbahante oo marka kursigiisaa kuma iman karto. Halkana qori baa dul yaalla, halkana Cabdikhasaara u fadhiya oo munaafaqa faham, waxa aan ogolayn aaggan in laysu maro.
Waay, Boqor Buur Madow iyo Gunjirow yarakaay, Boqor Buur Madow markii loo dhiibay maxaabiista isaga iyo salaadiinta kale, talow caqli miyaanay noqon in looga jeedin kaadhka laga gubo si Habar Jeclo looga horkeeno, hadhow loo yidhaahdo ninkan walba xaqu doonaa buu dhiga oo sheekadii kaadhka gubista inay ahayd?
Maye, Garowe markuu heshiiska la soo galay iyo amuurihiisa shakhsiga iyo danahiisa ayuu yidhi yaan la is eersanin. Deetana ay Suldaan Ayaanle iyo Boqor Cusmaan Buurbado quraatu diyaarad saaray, maxaabiistiina u dhiibay. Maxaabiista ugu badan ee xidhana waa Habar Jeclo iyo Habar Awal. Marka iseersada buu lahaa, waa munaafiq dee, madaxuun idinku isla gala, annaga aan waxbaana weydiinina. Marka iyagu isugu dhiibay iyo labadoodana lacag buu siiyey. Labadaasna waa laba dilaal oo ka ganacsada dhiigga dadkooda.
Waay, waxaan siinayaa ninkaa ku qoranta Kunjira malaa su-aal qabay. Waay, murkana ka soo baxay, dad kalena waa siinaya. Waay.
Su'aal Ceergaaba ka baxsan baa ayaan caaqilka u qabay. Caaqilka su'aal Ceergaaba nabadeeda ka baxsan oo siyaasi ah. Caaqil, maalin dhaweydna waan ku weydiiyey, laakiin maan kulley waad waddan socdo saani maan maqlin. Waxaan ku weydiinayaa, dee waynu aragnaa siyaasaddii Somaliland iminka saddex xusbi oo saddex xusbina dee reerbaa kolley iminka ka horjoogaa. Waana iska beritoy dhammaanayaan 10-ka sane ee xusbiyada. Waxaan ku weydiinayaa su'aal siyaasi oo ah: xusbi waxa weeyaan reerku marti ahaan maayaano, xusbiyo reere ay hor joogaan dul fadhfadhiyi maayaan. Xusbi siyaasiya oo dalka matela oo Liibaan hogaaminayo, waxa weeyaan maadaamaad ninka maanta ugu saamaynta badan beesha Garxajis tahay, ma aasaasi doontaa oo lagugu taageero, mise reerku saasuu siyaasadda waxa weeyaan xusbiya reer ay hogaaminayaan uga garab lulan doonaa? Taasaan weydiinaya.
Diyaar baynu nahay inaynu samaysano xusbi madax bannaan oo Garxajis quraat keligiis ma soo saare ee ummadda Somaliland oo dhana, oo Garxajis lafdhabar u yahay, oo ummadda Somaliland lafdhabar u tahay, oo waaqaca dalka ka warhaya, oo reality ka warhaya, oo TikTok isugu yimaado, oo shacbiyadda Jamhuuriyadda Somaliland isugu timaado. Waa damcigeedii, waa qorshaheedii, wadadaynu banaysanay G36. Muxuu ahaaye, baha Garxajis waa kuwii iska keen yar bahaystay kursiga inaga raajiyey, wadadaasi jabinay, rikoorkaasi wuu inaga jabay, waa kaa Cabdi Khasaare aynu ku saarnay. Siyaasaduna iyo baawarkuna laysma amaahiye ee Garxajis ahaan iyo anigoo hogaamiye ahaanaba baawarka marnaba amaahin mayno cidna. Haddii jaaniskaasi mar marnaba inoo furmo, mar walbo diyaar baynu nahay in ururada maalinta la furo aynu furanno, yaacno, tartankeenna qabanno, ummadda Somaliland iyo dibudhaca deegaanada Garxajisba laga wada shaqeeyo, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ictiraafkeeda, Soomaalina realityga laga wada hadlo. Dee marka waqtigeedii jaaniskeedii inoo gaaro, marka xisbigaasi wuu inaga go-anyey, waana maqaamadaynu u ordayna insha Allahu tacaala.
Waay, halkaa dee koley tole ninkaas horta su-aashiisu dee waa dee haddii aan anigu halkaas su-aal ka weydiiya caqilka, caqil dee adigoo maanta aad ogtay qoladii xukuumadda waddanka haysatay dee inaa is haysaan amba dee garab aad hogaaminaysa midigta foga, iyaguna waa bidixdii, maadaama dee adigu saa u ogtay, seebad xisbi u furan kartaa? Dee imaka mudaxiraadka dowladahan amba dowladdan ay 5-taa sane ku jirto, yaanay noqonayn in dowladaha dambe aad ka furato intaad horta kuwan meesha dhaafisood ka ololeyso, inaad hadhow dee ciddii aad soo saarto aad sheer kula samaysato amba aad dee heshiis kula gasho siida aqal.
Horta waxna waktigaa bedela, waxna raggaa bedela. Waktiga Rabbi baa xukuma oo maamula oo wada. Marka inagu Rabbi la tartami mayno, laakiin ragga wax bedelaanu ka midnay oo ordaynaa, enerjigeedii, waktigeedii iyo timekeedii intaba waanu haynaa. Cabdiraxmaanna geed Somaliland ka baxay maaha, kii horeaanu idiin ballan qaadnay inaanu ka saarayno uu tegayo. 7 markuu dhamaystay labuu doonaya, dee wuu iska tegey. Ninku wuxuu doonaya muhiim maaha. Iyo talan waaba Cabdikhasaare oo daalaadhacaya oo layskuba hayo 2 sano inuu gaadhayo caafimaad ahaan iyo siyaasad ahaan iyo maskax ahaanba. Jaaniska siyaasadda iminka soo socota, ninka imanaya ee aanu sharaxayno, waxyaalaha aanu ka dhisayno waxaa ka mid ah waddada Salaxley, Oodweyne, Tabca, Eeriboodka Ceerigaabo iyo dib u habaynta deegaanadeeda, biyahooda iyo baahiyahooda. Qodobadaanu kala hadlayna waxaa ka mid ah haddaanan urur gacanta ku hayno anaan kala hadhin Ururada marka sidaa loo furo 5ta sano dhammaadaan, dee in ururadii uu noo furo. Marka mar walba Cabdikhasaare moodin inuu fadhiyo. Ururaduna 10 sano weeyaan oo sanadkii koowaad hadda way noo dhammaaday. Marka waxay ku xidhan tahay waxna waqtiga ayaa bedela, waxna raggaa bedela. Raggii bedelayana dee waa run. Cabdikhasaare baa kursiga intaanu soo qabannaanu gacanta saarna. Lagaleeya Isxaaq iyo Habar Yoonis meel isugu keena, laba ninoo dhukdhukuranoo Finlandna aanu kala reebnay. Marka waxna waqtigaa bedela, waxna raggaa bedela. Marka waxay ku xidhan tahay energyga iyo timeka iyo waqtiga aanu shaqayno, iyo oo taasoo habeen iyo maalin aanu shaqayn doono. Deetana aanu waxa weeye gogol kula dhigan doono in ururada la furi doono, aanu xisbi ku yeelano. Cabdikhasaar ba naban uu ahaa hoos fadhiya Faysal Cali Waraabe intuu qowracay. Markii dambena Siinayre yidhi goonideeda igu soo saar xisbigayga. Deetana uu Siiraanya soo saaray, isagoo u arkaya inuu Gaboose nin adag iyo Cabdikhasaarana uu yahay nin aan kuba toosi karin oo hurda. Annaguna markaa intaan Cabdikhasaare qaadnay markuu ururka soo helay ayaanu dee madaxweyne kursiga ku saarnay. Ilaa iyo Soomaaliba waa ogtahay sabab marka annaguna naga hor istaagaysa maba jiro. San Cabdikhasaare ugu shaqaynanu tan dambana uga shaqaynaynaa, annagoo masiir umadeed iyo kii Garxajisa ee mustaqbalka iyo kii Somalilanaba iyo kii durriyadaba intaaba iswada dul saaraynaa.
Waay. Waay.
Sheekhow.
Asalaamu calaykum.
Waay, calaykum asalaam, soo dhow.
Nabiil, halkaan su-aal ka weydiinaya.
Su-aal baan rabaa inaan caqilka weydiiyo, ma qaatana ka soo horreyn.
Way.
Waaye, hambasoo yaa kaa horeeya waay ah.
Niyo, asalaamu calaykum, aad baan idin salaamayaa. Caaqilkana si weyn baan u salaamaya. Caaqilo, waxa weeyaan su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo lahayer. Horta maxaad ka ogtahay taariikhda Ceerigaabo iyo lahaanshaha Ceerigaabo reerka iska lahaa? Ma ogtahay in Ceerigaabo inay Cabdullahi Xamed marka hore aasaaseen? Se maxaad ka qabtaa Garxajis ahaan in dee iminka Ceerigaabo iminka harti la iska dhisayo oo la leeyahay harti baa degi jiray Ceerigaabo, laakiin ay marka horeba Ceerigaabo de waxa weeyaan reerka Cabdullahi Xamed baa aasaaseen oo iyagoo Garxajis magaranaysa. Marka arrintaa iyo taariikhda bal iyar nooga sheekeynaya, aadna waan ku salaamaya.
Cabdikhasaare markuu dan leeyey xataa taariikha beenu dushiina ku samayn karaa. Magaalada aasaaskeeda gebigeedaba, magaalada aasaaskeeda Cabdalla Xamud baa aasaasay. Haddaba fiirso halkan laasa surad iyo buuraha waa kii lahaa odaygii Xajaaf Qalooc. Waryaalahan ma iskuulka ay diideen qolada Cabdixaamud, marka iyago koonahaasay degaan. Muuse Yoonis iyo Urur Sugana waa qolada Warsangeliga koonaha shal la degta shidan iyo deegaankan. Qolada qori jaratana waa Daaliya intan kale. Magaalada horta aasaaskeeda hore Cabdalla Xamud baa aasaasay. Qodobkaas caadi uma garanaysaa, iyadoon Garxajis dhul kala lahayn oo aasaaska caadi la wada leeyahay, annaguba dadkan sharaaqla aasaasay aanu iyo suuqa magaalada Hargeysa. Haddana magaalada aasaaskeeda hore waxaa lahaa waxa weeye qolada Cabdalla Xamud. Cabdikhasaare isagoo oday Warsangeliya hadduu dana raalli gelinaya hortiina taariikh iyo buug beenuu ku qoraya. Baawarkana laysmaamaahiyo, taariikhana laysmaamaahiyo. Deegaanka iyo garxajisnimadu waa shay dhaxala oo suurta marka la afuufo dhammaanaya. Cabdikhasaare kursigiisu wuu dhammaanaya haddaanu taariikh wanaag inooga tegaynin. Taariikh xumo marna ha ka aqbalina. Haddaba waa maqlaysaan, Soomaaliya way tagtay, Turkigoo yimi wuu tagay, dowladdii Soomaaliya way tagtay, Somaliland way tegi kartaa, laakiin garxajisnimadii Ceerigaaba ma tegaysa. Waa deegaan Garxajis, taasi waa qabiil, waa dhalasho, waa bloodline. Sidaa daraaddeed horta garxajisnimada inoo adkeeya. Labadiina saddexdiina halkaa jooga, labada Muuse iyo Sacad Yunisna, idinku ku mitida garxajisnimada gacanta ku haya. Baahida inoogu weyna waa sidaynu airportka Ceerigaabo u dhisilayn oo ahmiyadda koowaada oo Hargeysa iyo idinku aynu isugu xidhnaan lahayn iyo magaalada Burco, maadaama dee waxa weeye deegaanka laynoo dhexeeyo. Qodobka kale muhiimkii waxa weeye sidii Maydh iyo Tabca wadada loo dhisilaa iyadana la isugu xidhi lahaa. Kalluunka Maydh laga soo galo, diyaaradda Ceerigaabo ka soo qaada Hargeysa, duhurka lagu qadaynaya, hodheelada lagu iibinaya, microfinance iyo dhaqaalaha sarreynaya, subaga, alaabta caafimaadka, wax kasta oo deegaankaasi uu ofargareeyo Ilaahay haybadda iyo nimcada uu siiyeyna si dhaqsa Hargeysa ku iman karaan oo waynu iska helaynaa iisajad iyo diyaarada yaryar. Laakiin Cabdikhasaare ma aaminsanin in airportkaasoo dhisan uu inagaga tegayo wax taariikha inagaga tegayo. Taariikh xumo waxaan ahayn Cabdikhasaare inagaga tegi maayo, oo waa ninka ka bilaabay dee maaragtay ardaa quraata inuu kala jabiyo. Halkan anigu 36 ardaa meel isugu keenay oon magac u sameeyey oon shaambadeey oon meel fadhiisiiyey. Marka ma aaminsani nin maanta qiime iyo darajo inagaga tegaya inuu yahay, waayo isagaa waxaan aynu wadnay. Siiraayina isagaa Habar Jeclo waday, Muusena isagaa Habar Walwaday, Cigaalla isagaa Habar Walwado, gobolka Saaxil u sameeyey oo xildhibaana u sameeyey. Marka Cabdikhasaare isagaabaynu wadnay, iminkana wuu inaga ambado, wuu lumay, waa ambad, isagiiba ambada. Waxaan inaga hoggaan u ahayn 33 guddiya oo mustambeed la yidhaahdaa maskax u ahaayo Garxajisa.
Oo hogaaminayay Liibaanna hogaamiye ruuxay buu u ahaa, isagoo farxalan buu soo kici jiray Cabdikhasaaro. Marka Cabdikhasaara nin caqliyad keenaya maaha, nin Garxajis wax ku tarayana maaha, caybaa buu idinla yimi. Waa ninka yidhi inankan adeerka wahay duur baa caqli wah Garxajis oon idiin wadaa abaha iyo qabyaalada lookalka iyo qarmuunka aad wadaba. Waa ninka idinku yidhi duur baa nabadda Ismaaciil Xaaji Nuur oo Warsangeli dhalay oo ka qaba oo afarta beelood ee ka dhaartay ay fadhiyaan, oy salaadiintii qamaamuurtahayd fadhido, oo carruurtay dhaleen fadhiyaan, oo garcastii garhweyn fadhido, oo halkaa Yonis Sacad Yooniski fadhiyo, oo Muuse Yoonisa curadoo sheekhi fadhiyo, oo urur sugihii Boqor Faysal ka dhile faaliyaashii fooxiyayaasha lahaa ay fadhiyaan, ayaa yidhi sheekh wax ka tari maayo, oo fooxiye iyo faaliya wax ka tari maayo, oo urursiga wax ka tari maayo, oo ilboqorna wax ka tari maayaan, oo suldaankii garhka casaa wax ka tari maayo, na Muuse Cabdalla wax ka taraya. Duur baan wadaa oo basaas beri ahaan jiro Turkiga iyo Istanbul, telefoonka habeen iyo maalin igu jiray, marna Muuse u gala, marna aniga i galo iyo basaasa Isaaq dhexdiisa, maantana kala fataalaya Garweyn dhexdeeda iyo magaalo dhareerku sare joogga kaga socdo. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sarre iyo hoose barbal ummaddan la rogay, garweynta la rogay eega idinku. Waa magaalo wasiiru dowlo hurdo fadhiya oo laba hablood oo yaryar intay cashaysiiyo London low aanu ku cashaysiino aan odhan jiray magaalo boqol u dhiibay naga daaya qaanaas ha ururi Liibaanow oon anigu caqli u ahaa. Xilkan dhan uu London ku hayay magaalahana u hayay. Saa la yidhi Muse Ismaaciil buu caqli u iyo wasiiru yahay, labada Muse iyo Sacad Yoonis iyo gobolka. Markaasaa golihii dhexe kii fadhiyey ee kaadharka yaryar luqunta dadka u suri jiray, maxaan geel qalay ee ina Afgaab, ayaa isagana la yidhi waa adigii arrinta golaha dhexe ka soo baxaye, Ceerigaabana qabo. Baladeeg waa mashaqo lagu daray mashaqo uu Cabdikhasaarana ku dulgamay. Saa la yidhi nabad baa soo socotaa. Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Raar inkaaraa inagu dhacaye, inkaaraa dhacay. Marka aynu ducaysana Garxajiso, Cabdikhasaaro waynu ku khasaarnay.
Waay. Waxaan siinayaa Hambas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hambas oo siida kaysa waan ku siinayaa inaad Hambas.
Haa. Anigu caaqilka aad baan u salaamayaa, laakiin laba su-aalood baan weydiinaya caaqilka oo keliya oo waxaan kale ka duwan. Caaqilku shalay toole markii uu Gaxajiska mideynayay wuxuu yidhi laangaab reer Samatare kursigu laandheere Gaxajisi kursigu fuli waayey, laangaab reer Samatare ku fadhi maayo yidhi. Maantana wuxuu leeyahay Cabdiqasaare 2 sano joogi maayo. Labada goor iyabaanu raacnaa Libaano caaqil.
Waa run, kursigu nin Garxajisoo shan gobol degaa, Habar Waloo laba gobol degtaa, Tog Dheer iyo Maroodi Jeex ila Saaxil waa lagu daray. Dee waa qalad. Eeg, 30 sano laga hor joogaa, taa apologize ka bixin maayo, raaligelina ka bixin maayo. Inuu Muuse idhahdo anna 10 sanaa fadhiya, annaguna aanu 30 sano ka maqnaano, taasi waa qalad. Taa waan ku saxsanaa, apologizena ka bixin maayo, absolutely and absolutely. Marka iyagina way ahayd ninkunba Cabdikhasaare iga noqday, ninkan ka dejiyena laba xiniyood buu ahaa, dalkana u wanaagsan, Habar Walna u wanaagsan, laakiin anigu Cabdikhasaaraan keena. Maxaa 2 sano uma gaadhayo? Horta 2 sano waxaan u gaadhayn waa odoros siyaasiyiin waaweyn oo Garxajisi ay ka hadleen oo dee ummad badan ay ka hadashay dadka dadka tiaha dabadiisa iyo mustambeedkii shalay aanu ku wada shaqaynayna, iminkana telefoonka mar isugu jirnaa. Marka caafimaad ahaan iyo maskax ahaan iyo tala ahaanba u daladhacay inuu 2 sano gaadhi doono, Allahu aclam. Laakiin anigu waxaan leeyahay Cabdikhasaare soo celin mayno, ninaynu shan ku khasaarnay soo celin mayno. Madaxweynihii dambaanu diyaarinaynaa aniga iyo ummadda Somaliland iyo majority-ga Garxajisba 99% bilxaqiiqa, oonu telefoonada isugu jirna intii Ciro dhistayba, maal iyo adduun iyo taliyo tusaalaba. Marka taas waa taa, shalayna waa saxsanaa, maantana waa saxsanaa. Inaad ku khasaartay mar labaad lama keeno. Tan kale ee labada sanana oo daraska Xirsi baaba odayaal waaweyne ku yidhi kan inuu laba gaari ma garan maayo, iskaba daa inagoo Garxajise. Su-aal kale.
Ma qaadan karayaa?
Siida kayso.
Caaqil, nin baa riwaayad sameeyey isagoo ku faanaya xilalka Garxajis ee matalaya riwaayad, waa reer Mudug Garxajisa, laakiin riwaayaddu marka sameeyey.
Kayso, tobigeen waxaa waxa weeye markabkii iyo nabadda
Haa, dee waa riwaayadda waa sii marsiina, waa sax, topic waa la socdaa, laakiin hadduu yeelaya weyd waa sii marinaya riwaayadda inaan u shido, waa wax yar wey, waa waxa weyn maaha.
Kor uga bax Sultaano, topigeena kusoo noqo. Ha, siyaasadaynu yaro dee karkarina, waxbaa la yaro rogrogayay waay.
Riwaayadda hore noo.
Waay, horta caaqilka waxaanu weydiinaynaa, shalay tolo horta dee waa laga yimi, maanta la maraya. Caaqil, markaad maanta eegtay saaxadda siyaasadda, aad eegtay maanta dee Horta reernimadii maanta way ka gudubto, ummaddii reer Somaliland ayay dee maanta hagaynaa. Amba dee magaranaysaa dee hogaamiyowtay shalay reer baad u ahayd, laakiinse maanta waa Somaliland, reerka laftigiisa waa ka mid Somaliland. Maadaama uu maanta loo saan tegayo dee labada meesha, labada nin baa meeshii jooga, labadii xisbi xukuumaddii bay dee iska hoos joogaan oo midna Subeer Awal buu ka gabanaya,